Suuqa hadduu furmaaya hadda, right now, right now.
Turn off the camera.
SLG baan gatay. Oh my God, look at that. Wow, waxaan ku gatay what?
Perfect. All right, thanks for being on time today. It is 8:30 now, so awesome. Thanks for being here.
Khatar badan baa jira. SLB hoos buu dhacay. At the same time ELF isna hoos buu jiraa. So labada ugu horeeya hoos dhac baa jira, laakiin still 2 daqiiqo kaliya furan yahay suuqa. Jaanisada way badan yihiin baan rajeynayaa. Wixii iska gadaa marka iska gadaan hadda marka raanka cusub bilaabanayaan la kowsanaya insha Allah.
Ujeedaan meesha xarajid xun baa ka socda, xarajid aad iyo aad xun baa ka socda. Suuq wuxuu furan yahay 11 minute. SLGB iyo ELF baan gatay. They're very strong, especially SLDB ga. Aniga daily goalka mar horaan gaaray. Hadda waxaan aad gacanta ku hayaa SLDB, ENLF, ENLV. ENLV hoos buu u dhacay oo guduudka hoose waa $10.05 uu maraya. SLDB na hadda laftiisa hoos buu dhacsan yahay. This ENLF E ama ENLV waaye kan. VWAP waa uu dhacay. VWAP waxa waaye wuxuu marayaa 10.77, asagan 10.60, 10.07 buu cageynayaa. Marka uu hoobtay waanu soo noqday, kor soo aadaa. Markaan buu kor aaday oo markaan gatay waaye. Ilaa halkaas baan waxaan ku gatay S ENLV, waxaan ku gatay 2-3 kun baan gatay, 6,000 oo share waxaan ku gatay $12, waxaan iskaga iibiyey $30, $12, $30. Adi waxaan ka faa'iiday 18 cent calaa share, $1,080 total. Waa kaas, halkaas mar baan gatay oo 6,000 oo share ah. Laakiin ninka dhowrka jeer gatay oo intaa 1,800 gaaray, haddana 1,800 iga luntay, haddana soo noqday, waxa waaye SLDB 1,800 xoogaa baan gaaray bilow hore markuu suuqa furmaan gatay. 1,800 waa iga luntay dhammaanteed. 300 iyo xoogaa minus baan galay, 300 iyo xoogaa minus. Hadda wax kalaan gatay, waa Ilahay iga soo saartay 732 faa'iida haystaa. Marka waa sugaya, isma wareerin maaye, maadaama aan markii aan khatar galay. $1,812 waa 9:44 saacadda, waa early. Hadda suuq mar dhow furmay, wuxuu furan yahay 14 daqiiqo. Daily goalkayga 1,000 a day waa daily goalkayga. Waana gaaray almost, waa loo jibaar cabaar baan kusii jirayaa see wax noqdaan. Hadda first one minute make new high buu gelayaa. Candleka greenka kii ugu horeeyay oo green noqdo halkaan baan ku gadanaya. This is a good spot waaye. 1,000 share keliyaan gadanaya meeshuu aado. 1,000 share baan gatay, 588 baan ku gatay. Markaan gatay hoos buu soo noqday, hadda 577 buu marayaa. Ma false ma noqonaysaa mise run buu kor buu sii aadi doonaa? Arawan lacag badan inay iga lunto. $110 waa minus, only 1,000 share waaye. Haddaan ka booday, waa ka booday, balaahay kugu dhacday, waa ka booday, waan ka booday. $250 baa iga luntay halkaas. Soo 1,500 oo faa'iidaan haystaa weli. Weli rajaan ka qabaa kan inuu ficnaan doono. Le hadda it looks like mataqaana inuu stepping down suubin doono, suubinayo oo hoos u socdo. Halkaas clear waaye. Inuu hoos socdo, right? It looks hoos inuu socdo. VWAP-ka waxa waaye 512. So hadduu VWAP-ka ka hobto khatar weeye, laakiin so far inuu hoos socdo muuqato, right? So waa hoos buu u socdaa, waa uu tegey.
Laakiin it looks like a short seller kuwa ku dhahaan oo mar khasaarada ka faa'iida. I think kuwaas baa gacanta ku qabsaday dadkeeni gadashada ka faa'iidayey baa lagala wareegay. So we see, insha Allah. Waa ujeedaa scannerka waxaa haysta SLDB, SLDB iyo ENLF waa labada stock oo xoog ku socdo waaye oo suuqa soo noqonaya scannerka inta gabeel geerinaya. Kuwa kalea jira, laakiin kuwa kale ma ahan kuwa mataqaanaa intay yimaadaan haddana maanta jooga kor soconaya maaha. Hadda for example kan oo kale OCX 8:30 saacadda suuqa markuu furmay buu qayliyey, laakiin ma soo noqon. Hadda SLDB soo ma jeed, suuqa dhan buu haystaa. ENLV dhowr jeer buu soo noqday. GSAM wuxuu yimid dhowr jeer. WSJ, WSG isna laba jeer buu yimid. MLND asna mar buu yimid. Macnaha waxa waaye waa inuu intuu scanner soo qabto maanta dhan ku jiraa, ma fahanta? Taas ugu fiican. SLG waa kaa anugu ama SLDB waa kaan intaa 1800 ka soo biyey. Haddana dadkii waxaan ka mid ahaa ee la soo dunta markii dambe intay wax gateen $450, inkastoo hadda haysta, laakiin $1800 aan ka sameeyey marka hore ay la duntay. Haddana minus bank 300 xoogaa, haddana minus waa kasoo baxay. Calaa kulli xaal $452 faa'iidaan ka hayaa. Hoos buu hadda socdaa. Hadda VWAP ku tagay oo ujeedaa VWAP ku hadda tagay oo ka hoos maray. Su-aasha waxa waye, VWAP ma kasoo noqon doona oo meesha muxuu noqon doontaa support meel uu kor ku aado ma noqon doontaa mise waa ula dumi doonaa? Hadda looks like U-turn buu soo suubiyey. U-turnka waa inuu mataqaanaa green redkaas u dhaafaa halkaas. Saan aaminsanahay waxaa la gadan karaa markuu gaaro $5.44 uu sameeyo waxa loo new high, first 1 minute make new high, minute ugu horeeya oo kor aada. Hadda saas ma muuqato oo VWAP ku hoos maray. Scannerka wuxuu leeyahay waxaa fiican WISA. WISA waa inaan hubinaa waxa uu sameeya, wuxuu ka ganacsado before aanan gadan. Profilekiisaan taabanayaa. Profileka waxay soo baxay wuxuu ka shaqaysto technology. It looks like inuu technology ka shaqaysto. Hold on, let me make sure. Profileka waa technology profile. Nope, mid khaldan baa taabtay. Hold on. WISA. I want to make sure WISA wuxuu ka ganacsado intaan wax kala taaban. Waa technology, waa semiconductors. Sectorka waxa waaye technology, wuxuuna kasii shaqeysaa semiconductors. 308, 38 qofood u shaqeeya full time employees ay sheegeen. San Jose, California ayuu degan yahay. So this is technology company. Marka halkaas markay maraysa ogaaneen uu okay yahay, waxaan fiirinaynaa markaas waxaan eegaynaa volumekiisa 732. Wuxuu inta jeer uu soo qabtay scannerka. Markii ugu horeysay volumekiisa waxaa 704 afar, markuu 705. It looks like inuu volume kor socdo. So kuwaan aan faa'iido aan fiirina. Marka it looks like inuu xoog u socdo, $2.12. Let's see WISA suurtagal ma noqon kardhaa? I don't want inay ila duntana, waan ka baqayaa. Waa inaad taxadirtaa, taxadirka very important waaye. Because inkastoo dadka isgadan ay soo badanayaan, 778,000 oo qofood baa 7,708, 778,000 shares baa so far la kala gatay. Waana minutekii dhowrka minute ugu dambeysay. Laakiin guud baa hadda isku bedelay. I'm not gonna jump, kan ma ku boodayo because waxa waaye is kinda news kan buu wataana.
Waa just upgrade, downgrade, waa kor baa xoogaa baa kor loo qaado. Saas leeyahay analyze, maxaa la falanqeeyayaasha nimankan bangiyada waaweyn u shaqeeya baa analyze gareeya. Buy bay dheheen ama xun bay dheheen. Halkan baan ka arkaynaa WIS.
What is America, guys? The only that Liger ass, just FYI. What is he saying about America? Okay, so America equals guns, violence, drugs.
Halkaas waa newskaas waay. Ah, newskaas waay. Just that's why isku xoog badnayn, hal mar buu boodaya oo soo noqonaya oo lagu kala tegaya. Kaasi mataqaana wax daawo soo saaray iyo wax mataqaanaa technology fiican soo saara ama batteriga, electric batteriga soo saara ama wax mataqaanaa xoog leh oo wax soo saara. Laakiin hadday tahay isha company waa upgrade ku suubiyey, wax la gato iyo wax lamida, mataqaanaa it's not worth it. Waa inuu daawo jidhaa oo daawo lasoo saaray jidhaa, ama waa inay jidhaa contract weyn ay heleen oo wax hadda socdo, for example either daawo oo electric batterigiisa wax lamida. Steel SLDB rajaan ka qabaa. Steel L SLDB, SLDB rajaan ka qabaa. Next few minutes baan jana siinayaa. It looks like U-turn soo subiyey SLDB. 544 waa lagu gadan karaa. Baan isleeyahay kolley aniga, like dad baa halkaa kasoo gatay oo waxay kusoo gateen aan aaminsanahay 490. Alright, 532 waa gaareen. Si ma kasoo noqon doono? Waa ka noqday, soo jeed, waa ka noqday, waa ka noqday. Alright, waa ka noqday. So calaa kulli halkaas bay maraysaa. Suuq wuxuu furan yahay 9:30 furmay, 9:55 na hadda almost waaye. Marka 25 minute ayuu furan yahay. Insha Allahu tacaala halkaas baan ku joojinayaa. Markuu suuqa furmay xaaladda see tahay. So far $1,532 aan ka subiyey intuu suuqa furmay. Hopefully waana kusii jirayaa ilaa mataqaanaa xarakooyinkan imaanayaan, isbedelada stock marketka. Wax badan baa isbedeli kara within one minute. So scannerkan eegaya isbedelka yimaada. Insha Allahu tacaala waa ila soo socodsiin doonaa xaalad seeta insha Allah taala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.